Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa maase la yidhaahdo Garowe Dhaca Ka Taagan Alla Ilahay Geeri Weeye. Waxa aynu ku eedeynaynaa dhaca iyo boobka ka socda magaalada Garoowe, dhaqanka gobolada waxa weeye deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garoowe, khaasatan kuwa Garoowe u dhashay. Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, ayaynu ku eedeynaynaa, waayo iyaga ayaa matalaadii shacabka hadda waxa weeye, maxaan ku dhahday, gacanta ku haya. Wixii ka xumaada dadkana waxa weeye iyo dalkana iyaga ayaa mas-uuliyadooda qaadaya. Sii gudbiya, Alla Ilahay geeri weeye. Waana tan: Garowe dhacaa ka taagan, gunnimada ceebta weyn leh, gefkaa ku calaamadaysan Soomaalida guud ahaanba, gobtii sida ay u cayday, Allaylahe geeri weeye. Garaadlaawaha afduubtay xaquuqdii guud ahaanba dadkay gogashoodu taallay, Garowaha aan tilmaamay, Allaylahe geeri weeye. Dadkaa gaajaysan waayo, guhaadiyo ciilla jiifay, godkaa loo sii qodaayo, guurtida ay daawanayso, Allaylahe geeri weeye. Ninaan garanayn dantiisa, ku caasiyey guulihiisa, Ibliis guubaabinaayo, intuu guudkii ka fuulay gawaan cidlada u eryaayo, sidii gudintii u gooya, xilkaa guudkiisa saaran guddoonka dadkii u dhiibtay, guurtidu ay daawanayso, Allaylahe geeri weeye. Ninkii gabay waajibkiisa, Puntland gubay oo xaraashtay, haddana geyigii ku dhaartay inuu giddigii hoggaansho, gargaarka la siiyey tuugga, Allaylahe geeri weeye. Gargaarka la siiyey tuuggu, Allaylahe geeri weeye. Ninkaan gabanayn xumaanta, gumaysigu caawinaayo, guruushtiyo siiyo maalka, gunimaduu raadinaayo, guurtidu ay daawanayso, Allaylahe geeri weeye. Guyaal badan boob ka baahsan, goblamaha ammaanka beelay, dhibkii uu geystay ruuxu gacalkii baafinayey, maruun geesi u yimaada, gobtaan magaceeda dhowra, goobtii lagu dooranayey, haddii geesh lagu wareejay, guurtidu ay daawanayso, guruush lagu qaatay boobka, Allaylahe geeri weeye. Masaakiin guud ahaanba ninkaa gubay aayahooda, dhammaan gobollada Puntlandba, si gaara Garoowe haatan intii gogashoodu taalay, intuu garan waa afduubtay, la galay goob ciidan joogo, go'aansaday ruuxa diida, isaga garabkii ahaanin inuu jeelgeeyo toosa, guurtida ay daawanayso, Allaylahe geeri weeye. Caqliga guran meesha yaalla, gartaa adagaan la yaabay, gacalkaa qaylinaya, gefkaa loo geysanayo, guurtidu ay daawanayso, Allaylahe geeri weeye. Dhibkii wada gaadhay beesha, ninkii galay ee sameeyey, ninkii godka noo qodaayey, haddii tuug loo gargaaray, guddoonka la siiyey beesha inuu geyigii xaraashto, go'aan lagu qaatay haatan, gunnimadaa loo badheedhay, Allaylahe geeri weeye. Ma aan garan xaajadaane, hadduu dhaqankii ka gaabshay, xilkaan guudkooda saarnay, gabeen shaqadaan u dhiibnay, Allaylahe geeri weeye. Gumaysi kalkaalka liita, geyiga gebigii xaraashay, inuu dabargooyo beesha, guruush lagu siiyey liita, ninkaa gubay aayaheenna, hadday guurtidu xaq siisay, la yidhi gudo howlahaaga, gunnimadaa loo badheedhay, Allaylahe geeri weeye. Ninkaa gubay aayaheenna, hadday guurtidu xaq siisay, la yidhi gudo howlahaaga, gunnimadaa loo badheedhay, Allaylahe geeri weeye. Haddaan soo gebagabeeyo geraarkiiyo maansadayda, dad yahow gulgishoo dhaqaaqa ka soo baxa goobihiinna, Garoowe dhacaa ka taagan, gunnimadaa loo badheedhay, gumaysiga diida maanta, gunnimadaa loo badheedhay, gumaysiga diida maanta, gunnimadaa loo badheedhay, gumaysiga diida maanta. Wasala Allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.